Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillaahi towfiiq.
Xildhibaanada la dhaariyey ee dowladda Koonfur Galbeed, marti sharafta kale, guddoomiyaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta meeshaan fadhida, waxaan ku salaamaynaa masabkooda iyo maamuuskooda. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey positionkan maanta taagannahay. Ilaahay ka sokowna waxaan rabnaa inaan uga mahad celino guddiga doorashada qaranka ee runtii usoo dhabar adeegay maanta in halkan lagu furo, maxay ahaydtay, rixladii soo socotay. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa siday kusoo dhabar adeegeen maanta. Marka meeshaan lagu dhaarinayay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, aniga saddex jeer ah horta laisoo dhaariyey. Dhaartu inay sidaas u adkayd anigu ma aqaan, meelaan ku maqnaay markii nala dhaarinaye inay baashu saas u adkayd ma malaynin, waa iska dhaarana un. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo dhaartii aad halkan ku marteen ee adkayd ee aada u marteen maamulkan dowladda Koonfur Galbeed, inaad runtii gaarsiisaan horumar iyo baraare iyo barwaaqo, dhinac walba aad ka shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkugu duceynaynaa inuu Ilaahay xilkaas idiin fududeeyo, xil culus oo 5 milyan in ka badan xilkoodii aad maanta qaadeen. Ilaahay ha idiin fududeeyo, dhaartaasna kuwa ka dhabeeya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guddiga doorashada qaranka runtii halkaan la soo gaarsiiyey maanta, rixlo kalena ay u hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.